Iyadoo maalmaha soo socda ay nagu soo fool leedahay maalinta ciidda Carafo ah, ayaa xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa waxaa si mutadawacnimo ah uga bilowday in carruurta ku jirta xaruntaasi timaha ay uga xiiraan ururka ku Midoobay Ra'iislayaasha Somaliland. Waxa aanay sheegeen inay markii ay arkeen baahida weyn ee u qabaan carruurtaasi in ay iyagu ay isxilqaameen, islamarkaasna dar Ilaahay carruurtaasi ay ugu tegeen, islamarkaasna ay u bilaabeen sidii timaha looga xiiri lahaa. Waxaa halkaasi ka hadlay Deeq Daahir Faaraxa oo ah guddoomiyaha ra'iislayaasha Midnimo. Waxa aanu ku dheeraaday oo uu sheegay in arrinta noocan oo kale ah guud ahaanba laga wada qayb qaato.
Xaruntan aanu maanta aanu joognaa waxa xaruntii waxa weeye agoomaha, taas waxa weeye aan ugu talagalnay ururka ra'iislayaasha Jamhuuriyadda Somaliland siduu waxa weeyaan gacan uga geysan lahaa dadka waxa weeye nugul ee waxa weeyaan u baahan bahayaa gaarka waxa weeyaan qaba, inaanu waxa weeye ciidda aan waxa weeye aanu ka xirno carruurta waxa weeye agoomaha, uguna tabarucno sanad walbana waxa weeye sidaa ugu tabarucno xarunta agoomaha iyo xarunta waxa weeyaan dhimirka iyo kuwa darbijiifka inta waxa weeyaan uga shaqeyno. Ilaahay idinkii waxaan ka baryayaa dhammaantoodiina waxa weeyaan ra'iislayaasha gacanta ka soo geystayna waxa weeyaan Ilaahay miisaadka xasanaadka Ilaahay waxa weeyaan ugu daro. Muwaadiniinta kalena waxaan leenahay, war xaruntan waxa weeye baahi badan baa taale, waxa weeye hala soo caawiyo, waxa weeye hoosta loo soo eego.
Waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna soo dhoweeyey arrintani Saxardiid Jaamac oo ah mas-uuliyiinta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Waxa aanu halkaasi uga mahadnaqay ururkani ra'iislayaasha.
Maaha maanta markii koowaad ay noo yimaadeen, san walba marka ciidda iyo mar kaleba saasay noogu yimaadaan. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxa weeye xaruntii agoomaha ee magaalada Hargeysa, waa xarunta ugu weyn ee ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xarun ay ku jiraan caruur ka badan 429 oo isugu jira caruurta aan ruudka lahayn, caruurta agoonta iyo caruurta yartaaba. Caruurtaasi baahidoodu aad iyo aad bay kala duwan yihiin. Halkan waxaan fariin uga furayaa dhammaanba dadka kale wax haystaas ee ganacsatayaashu ka mid yihiin inay xarunta soo booqdaan, inay lala arkaan baahiyaha ka jira, inay wixii ay ka qaban karaan iyaguna ay ka qabtaan, ay isna soo eegaan. Waxaan kaloo halkan aad ugu mahad celinayaa dadka kale Somaliland ama qurbo joogga ee sida tooskaa nagu xidhan, mar walba iyaguna na garab taagan, nagala qayb qaataa maalmaha farxadda ah. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Nimanka fariin baan ku darayaa, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin qof kasta oo soo caawiyey xaruntan agoomaha ee Hargeysa, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan leeyahay ururkaasi aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhinaca kalena waxaa ka mid ah xaruntani agoomaha carruur aad u yaryar oo ku jira xoolalka carruurta loogu talagalay, kuwaasi oo u baahan gargaar iyo taakulo iyo sidii deeqo kala duwan loo soo gaadhsiin lahaa. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.